Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantii madaawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararka oo ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo qaabilay safiirka wadanka Turkiga u fadhiya dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland oo horyimid baarlamaanka Puntland, iyadoona xildhibaanada baarlamaanku ay weydiiyeen su-aalo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka ku-meel gaarka ee Jubba oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Nairobi oo ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada tani, kaasoo uu kaga warbixiyey ujeedada socdaalkiisa. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo sharaxaad dheer ka bixiyey sababta xakisay kalfadhiga golaha wakiilada Somaliland. Taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ayaa waxa ay kulan ku qabteen magaaladaasi, kaasoo looga hadlayay midnimada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada. Madaxweynaha Somaliland oo qaabilay safiirka dalka Turkiga u fadhiya wadanka Soomaaliya. Faahfaahintani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Cumaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dalka Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan dowladda Turkiga, Ambasador Oglan Bekar, oo booqasho ku jooga Somaliland. Kulankani uu madaxweynuhu ku qaabilay safiirka dalka Turkiga u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah xukuumaddiisa. Kulankani ayaan loo oggolayn waxyaalihii lagaga wada hadlayay inay ogaato saxaafaddu, hase ahaatee markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay danjiraha dalka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya Oglan Bekar iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis. Waxaanay sheegeen labadooduba si wada jir ah in arrimihii ay ka wada hadleen ay ugu muhiimsanayd sidii loo dardargelin lahaa wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya hore uga furmay dalka Turkiga oo gaabis noqday, iyo sidoo kale sidii ay dowladda Turkigu gacan uga geysan lahayd horumarinta Somaliland. Ugu horrayna wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Waa idin wada salaamay. Maanta waxaa farxad weyn noo ah in aanu halkan ku soo dhaweynay madaxtooyada safiirkii Turkiga iyo qusulkii Turkiga. Arrimaha aanu ka wada hadalnay waxaa ugu waaweynaa arrimaha khuseeya wada hadallada annaka iyo Xamar ee ah Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalladeeda, oo aan ugu mahadnaqano mar labaad dadaalkay ka sameeyeen. Hase yeeshee waxaanu aada ugala hadalnay inay wadahadalladii cagta jiidayaan, annagoo agsoon dhibaatada faraha badan ee Xamar taalla. Haddana dadka reer Somaliland 23 sano ayay sugayeen wadahadalladan, inay wadahadalladan dhaqso u dhammaadaan, inay ku dhammaadaan sidaanu laba waddanoo walaala ah oo jaara u kala tegi lahayn. Ajendahaanu wadahadallada u wadnaana ee ugu weynina waxa weeye sidii aanu labadaa waddan u kala ahaan lahayn laba waddan oo walaalo oo jaar ah. Aad baan ugu sharaxnay inaananu sugi karayn, inaanu aada u degdegsannahay, inay aada dadaal culus ka sameeyaan. Waxaanu kala hadalnay safiirka iyagii aanu doonaynay inuu bilaabo xafiiskiisii dhaqso loo furo, taasoonu heshiisyadii hore aanu la gallahayd prime ministerkii hore, iminkana presidentka Erdogan, oonu ku heshiinay labada wadanba in laba xafiis laga furo.
Koodii waanu u furnay, kaayagiina waanu magacawnay. Waxaa kaloonu ku heshiinay markii hore in la sameeyo secretariat wadahadallada. Waxaanu ku heshiino wada tiina waa la raajiyey. Markaa waxaan leeyahay waa in si deg dega loo sameeyo, waayo Xamar baa tiri qofkoodii waa bukaa. Marka waxaanu doonaynaa in si dhaqsaa loo sameeyo. Waxa ugu muhiimsanan aad iyo aad ugala hadalnay waxay waxtarkii ay bilanta noogu qaadeen. Prime Minister kii hore oo iminkana madaxweynihii markaan la kulanay wuxuu nagu yidhi si wax wada jiraanu idinkii Xamar baa idin siinaynaa. Wax Xamar waxaa la siiyey waanu ku faraxsannahay, laakiin waxaanu jecelnahay sida Xamar wax loo siiyo si mudan oo leeg in Somaliland wax loo siiyo. Cilaaqaadka Turkiga iyo Somaliland ilaa 16-kii century horteed bay jirtay. Ottoman Empire halkanuu jiray, sagaal meelood baa jira oo sites ay leeyihiin. Cilaaqaad taariikhi oo dheer oo aan Afrika la lahayn bay Somaliland la leedahay.
Occupies a unique place in our African policy because Somaliland, with our relationship, Somaliland dates back to 16th century. We have very sound cultural, historical, and political relations with Somaliland. And then using this potential, we have to develop further our bilateral relations in the areas of economy, trade, education, and health sector, and political areas like that.
Maxamed Faarax Oomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland oo horyimid Baarlamaanka Puntland, iyadoona xildhibaanada baarlamaanku ay su'aalo weydiiyeen. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Waxaa maanta hor yimid Golaha Shacbiga ee Puntland Wasiirka Amniga Puntland Xasan Cismaan Aloore, Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Ismaaciil Maxamed Warsame iyo Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka oo tiradoodu gaarayso 45 xildhibaan ayaa wasiirada waxa ay wax ka weydiiyeen waxqabadka wasaaradahooda muddadii ay xilkaasi hayeen. Wasiirka Amniga Puntland Xasan Cismaan Aloore ayaa baarlamaanka ka hor akhriyay warbixin ka hadlaysa 10kii bilood ee lasoo dhaafay dhanka amniga, waxyaabaha ay ka qabteen iyo caqabadaha ka hor yimid. Wasiirka ayaa sheegay inay ku guuleysteen hoos u dhigga la dagaalanka ku salaysan qabiilka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay xoojiyeen adkeynta amniga iyo weliba la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Warbixintan ayaa ahayd mid ay si mug leh ula socdeen xildhibaanada baarlamaanka Puntland, taasi oo ay ka dhasheen su-aalaha ay weydiinayeen baarlamaanku wasiirka amniga ee Puntland.
Sirdoon maxaa loo waayay dhar cad ah oo ku jira sida hoteelada hurdada, kuwa cuntada, tagsiyada dadka qaada, tagaasida dadka qaada, maxaa loo leeyahay? Waayo nin ciidan oo diraysitaa nin walba oo dembiilaha de u arkaya uuna ka gabanaya. Waana tii ugu muhiimsanayd, taas ayaynu ku xakamayn karraa amnigeenna ugu muhiimsan ee hoose.
Way jidhaa ciidamo dharcada weeye, ma aragno annagu, wayna joogaan hoteelada iyo meelaha muhiimka ah, gobolladana waa joogaan, laakiin waa qarsoon yihiinoo maaha sida ciidamada kaleeto oo sida BSF-ta iyo BIada. Waxadeed ciidamo qarsoon way leedahay dharcada iyo ciidamo muxuu ahay wixii howlgala gala oo aad ku arkaysid darayskii iyo qalabkii.
Xasan Cismaan Aloore, wasiirka amniga Puntland, ayaa wax laga weydiiyey xaaladda amni ee Puntland, gobolada ka maqan Puntland iyo weliba sababta loo dilay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka amniga oo qaarkood ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale baarlamaanku waxa ay wax ka weydiiyeen wasiirka amniga Puntland mushaharka ciidanka amniga ee Puntland.
Maxaa loo tayeyn waaye? Waan akhriyey reformka hadda waxaa la keenayaa ciidamo tayaysan oo waa ku khasbannahay soo bixi doona sanadka dhammaadkiis ama bilaha hore ee 2015-ka ciidan rasmiya. Kuwa marka la xooray haddeer waxadeeda waa ku dari doonaa. Qanihii weeye aan la ogeyn ninka caadilaa ku magacowdaan.
Baarlamaanka ayaa sidoo kale su-aalo weydiiyey Taliye ku-xigeenka ciidanka Puntland Maxamed Siciid Jaqanaf oo ay wax ka weydiiyeen xaaladda amniga ee Puntland iyo weliba ciidanka amniga Puntland xaaladda ay ku sugan yihiin. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo sharaxaad dheer ka bixiyey sababta hakisay kalfadhiga golaha wakiilada Somaliland. Faahfaahintani waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Farax Cumaade.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo warfidyeennada kula hadlayey xafiiskiisa uu ku leeyahay golaha wakiilada ee Somaliland ayaa faahfaahiyey sababta uu u furmi waayey kalfadhigii golaha wakiilada ee Somaliland oo loo ballansanaa inuu maanta furmo. Waxaanu sheegay in goluhu uu ka shaqaynayo arrimo u qabyo ah oo ay dhammaystiri doonaan, islamarkaasina la filayo in toddobaadka soo socda uu fadhigaasi furmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa saxaafadda iyo shacbiga reer Somalilandba. Maanta waxaa muddaysnaa in la furo kalfadhiga 26aad ee golaha wakiilada maanta oo sabti ah. Waxaanu shir guddoon ahaan isla garanay maanta si loo dhammaystiro qorshe howleedka kalfadhiga la qabanayo iyo howlihiisa inaanu golaha 4 maalmood oo shaqo aanu dib u dhigno, sabtida dambena uu furmo isagoo qorshihiisii iyo howlihiisii insha allahu bilaaban doona sabtida soo socota oo bisha 15 tahay. Intaasaan jecelahay inaan ku wargeliyo dhammaan shacbiga iyo saxaafaddaba.
Gudoomiye, laakiin waxaa jirtay khilaaf soo shacbaxay oo muuqday beryahanba. Miyaan la odhan karin waxaa baajiyey fadhigiinii khilaafkaas?
Su'aal laga weydiiyey in fadhigani u baaqday arrimo la xidhiidha khilaafkii dhowaan ka dhex qarxay golaha wakiilada ee Somaliland ayuu sheegay in aanay waxba ka jirin, islamarkaasina uu goluhu si dhaqsaa u furmi doono.
Khilaaf baajiye ma jiro, laakiin hawsha sidii aanu qorshaheedii u samayn lahayn ayuun baanu shir guddoon ahaan isla garanay inaanu 4-taa maalmood. Waxaan idin xaqiijinayaana in kalfadhigu furmi doono sabtida soo socota, si wanaagsanna haddii Ilaahay ka dhigo u furmi doono.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka hadlay xaaladda xorriyatul qowlka Somaliland, iyadoona maanta ay ku beegan tahay maalintii loo asteeyey xorriyatul qowlka Somaliland. Faahfaahinta warkaani waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Maxamed Farax Cumaade.
Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa ka hadlay xaaladda xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda ee Somaliland, iyada oo maanta oo kale 9-ka bisha Noofembar loo asteeyey maalinta la xuso xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda Somaliland. Xogayaha guud ee xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Uur Cadde oo xarunta xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa kula hadlay saxaafadda waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa in laba kelmadood ka nidhaahno maanta oo ah munaasabad weyn oo dalka Somaliland ay tahay maalintii xuska xorriyatul qowlka iyo warbaahinta madaxa bannaan. Waxaanu runtii aad iyo aad uga xunnahay haddaanu nahay xisbiga Waddani, aad iyo aad u cambaaraynaynaa dowladdan ama xukuumaddan maanta jirta oo awooddoodii iskugu geysay sidii ay u caburin lahayd ama ay u cadaadin lahayd ama ay u tirtiri lahayd saxaafadda madaxa bannaan, hadday tahay tviyadii, hadday tahay warbaahintii kale, hadday tahay jaraa'idkii, hadday tahay websaytyadii, meel qura ay dhaaftay aanay jirin. Runtiina aad mooddo inay awooddeeda iskugu geysay, waxqabadkeediina u beddeshay tirtiridda iyo waxyeelidda iyo hagardaamaynta iyo caburinta saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Aad iyo aad baan u cambaaraynaa.
Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa. Waxaa sidoo kale uu xogayuhu ka hadlay guryo ay dhowaan xukuumadda Somaliland ku wargelisay in dadka degani ay iskaga baxaan. Waxaanu sheegay in dadkaasi guryaha laga saarayo dana gaara laga leeyahay.
Waxaa kaloo aanu aad iyo aad u cambaaraynaa guryihii xukuumaddu ay lahayd, dowladdu ay lahayd, oo runtii la eegayo yaa innaga ah, yaa ina diidan, yaa ina ogol. Waxa lagu xisaabtamaya wax noocaasi ah. Marka waxaan u aragnaa runtii sida Farxaan oo kale, Farxaan Xaaji Cali oo kale, runtii gurigiisa qaabka loo carruurtii iyo dumarkii iyo ciidankii qaranka loogu adeegsaday Ee ciidanka qaranka looga dhigay kuwo nacab oo ah ummadooda iyo dadkooga, oo maanta carruurtii dumarka ay turturayaan ay gaadheen. Aad iyo aad baan uga xunnahay iyagoo ujeeda waxaanu doonayna TV-ga ka sheeg. Wax intaa ka badan oo ay gurigaa ku xidheen ama ay carruurta habeenbarhka ugu galeen ma jiro oon ahayn wixii annagu aanu doonayno sheeg, wixii aanu samaynay xunna ha sheegin. Marka aad iyo aad baanu cambaareynaa xisbiga Waddani haddaanu nahayna, annagoo qaaday ballamihii u qaaday Kulmiye beenoobay. Waxaanu runtii aanu si Ilaahay hortiiyo ballan ugu qaadaynaa in saxaafadda iyo xorriyatul qowlka ay ilaaliyaan oo aanu aad iyo aad u tixgelinno oo aanu xaqooga siino, wixii ay xuquuq dalkan ku leeyihiinna la ixtiraamo ayagii ummadda reer Raxmaan Raxiim.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Waxaan doonayaa in laba.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ayaa waxa ay kulan ku qabteen magaaladaasi, kaasoo looga hadlayay midnimada Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdikariin Cumar Jimcaale.
Xafladda aad u ballaaran oo ay soo diyaariyeen madaxda xisbiga Waddani ee gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay magaalada tan Minneapolis. Xafladdaasi ayaa ujeeddadeedu ahayd taageeridda midnimada ummadda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Waddani ee Minnesota, Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadam, ayaa sheegay in xisbiga Waddani had iyo jeer uu aad uga shaqaynayo ilaalinta midnimada Somaliland, kana soo horjeedo siyaasiyiinta qaybinaya shacabka si ay u gaaraan danahooda gaarka ah.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Wadani ee gobolka Minnesota, waxaan aad iyo aada uga mahadnaqnayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee kasoo qeyb galay xafladan oo ujeedadeedu ahayd midnimada ummadda Somaliland. Haddii aan nahay xisbiga Wadani, waxaan had iyo jeer aada iyo aada uga shaqeynaa sidii aan uga shaqeyn lahayn midnimada ummadda Somaliland, isla markaana aan meel uga soo wada joogsan lahayn wax kasta oo ku ah carqalad jiritaanka ummadda Somaliland. Waxaan aada iyo aad aan isku raacsannahay dhammaantayo aanan ka warhaynaa xaaladda maanta dalku marayo. Waxaan aada iyo aad uga codsanaynaa in baarlamaanka Somaliland au ahaado lafdhabarta dalka, aanay ka shaqeeyaan wax kasta ama si kasta oo awaanta waddanku u gaari lahaa dimuqraadiyad rasmiya. Waxaa had iyo jeer arrin aada looga xumaadaa in baarlamaankii oo ahaa lafdhabartii waddanka au maanta moodo inuu isagu yahay ka sameynaya tallaabooyinka ugu badan ee ah dib u dhaca, iyaga oo sameynaya inay kolba dowladda dhinaceeda ay kasoo jeestaan. Haddii uu baarlamaanku noqon waayo baarlamaan lafdhabar u ah oo ka dhexeeya ummadda oo raacaya sharciga iyo cadaaladda, waxa weeyaan dhibaatooyin waaweyn ayaa haysata ummadaha ku dhaqma dimuqraadinimadana. Waxaa had iyo jeer ilaaliya xeerka iyo deganaanshaha waddanka waa baarlamaanka. Waxaan u diraynaa fariin baarlamaanka Somaliland: fadlan inaydaan noqon odayaashii Somaliland dumiyey. Odayaashii idinka horreeyey waxay noqdeen odayaashii dhisay Somaliland. Idinku taariikhda ha u gelina kuwii dumin lahaa. Adduunkana taariikh baa qormaya. Waxaana ka codsanaynaa dowladda Somaliland in ay noqoto inay sii kordhiso dimuqraadiyadda, waa inay ka shaqayso sidii doorasho xaq ah oo cadaalad ah ay uga dhici lahayd waddanka, iyaga oo isku dayaya in ay qabtaan wakhtigeeda, aanay dibna uga dhicin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad baa u mahadsantihiin xafladdan Somaliland Night aad nagala soo qayb gasheen. Xafladdan oo uu sponsor gareeyey xisbiga Wadani, oo caawi nagala joogto guddoomiyaha xisbiga Wadani ee North America iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Minneapolis. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Xafladina fanaaniintuna waa inoo joogaan, kule caawa lagu kala bixi maayo. Waxaan idin rajeynayaa waxaa kaloo caawa iyadana halkan inoogu martiya Current Clerk oo ah state oo sorry state senator oo halkan nala joogtay markii aan furaynay Somaliland TV. Xaqiiqdiina aad noo support garaysaa dhammaan Soomaalida oo dhan. Waxaan idinka codsanayaa dadka degan areada November 4 inaad codkiisa siisa, codkeeda, codkiina aad siisaan. Waana kusoo dhaweynaya karta.
Hello, Somalilanders. What a beautiful night. I just came to express my support and appreciation of you, some of the first people I met from East Africa were from Somaliland. So I'm here to celebrate with you and to ask for your support in the election that comes up November 4th. Please go out and vote. Tonight, have a wonderful time. Mahadsanid.
Gabagabadii xafladdan ayaa waxa ay ku soo gabagabowday sidii la doonayey. Cabdixakiim Cumar Jimcale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaaye, mas-uuliyiinta magaalada Burco oo dhagax dhigay garoon cusub oo lagu ciyaari doono kubadda cagta, kaasoo laga hirgelinaya magaaladaasi. Faahfaahinta warkaani waxaa magaalada Burco inooga soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed, Barwaaqo Habi.
Mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay garoon cusub oo laga hirgelinayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Garoonkan oo la magac baxay Maxamed Cali Stadium ee magaalada Burco ayaa waxaa dhagax dhigiisii kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, qaar ka mid a ciyaartoogii hore ee gobolka Togdheer, guddida gacanta ku haysta dhismaha garoonkani, ganacsat iyo weliba maayirkii hore degmada Burco. Waxaana ugu horeyntiiba garoonkani la dhagax dhigaya ka hadlay afhayeenka guddida isu xilqaantay dhismaha garoonkani, Dayib Xirsi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu joognaa oo aynu maanta sugu nimi garoonkii labaad ee magaalada Burco oo maanta dhagax dhigiisu uu ka bilaabmay magaalada Burco. Garoonkan oo loogu talagalay inay dhallinyaradu gobolka Togdheer ku ciyaarto kadib markii magaaladu ay ballaaratay oo ay kala fogaatay oo ay aada u weynaatay. Sidaa darteed garoonkan oo ay himiladiisa iyo ay lahaayeen guddida iyo dowladda hoose ee magaalada Burco oo wax weyn ka soo qabtay, iminkana wax fara badan ka qaban doonta. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo gobolka Togdheer ka soo jeeda inay garoonkan oo hawshiisu ay bilaabantay ay wax weyn ka qabtaan, taageeraanna dhismaha garoonka.
Waxaa sidoo kale ka hadlay mid ka mid a ciyaartoogii hore gobolka Togdheer, isagoo ugu baaqay ganacsatada, bulshada iyo xukuumadda Somaliland inay ka qayb qaataan dhismaha si loo dhiirigeliyo dhalinyarada ciyaartooga ee ku sugan gobolkani Togdheer.
Inamada dhallinyarada ah ee isku hawlay inay garoon labaad u sameeyaan gobolka Togdheer, taasoo kaliftay baahiyaadkii ciyaartooy ee gobolka oo aad u yaraatay, garoomadii oo aad ugu yaraaday, ayaa dhallinyarada ku fikirtay maanta inay garoon sameeyaan. Fiditaanka fiday magaaladu ayaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa, iyo dowladda hoose oo qayb libaaxle ka qaadatay kana qaadan doonta. Dee dowladda maanta jirtaana ma aha dowladda hoose oo keliya. Waxaan ugu dee baaqaynaa inay garoonka naga taageeraan oo wax nagala qabtaan, weliba dowladda dhexe inay wax nagala qabato garoonka oo dee wixii tallaabadeeda iyo waajibkeeda, oo wasaaradda dhallinyaradii isboortiga ee gaarka weliba oo ahay wasiir ilamaa iyo dee kugu hooseeya inay wax nala qabtaan.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday iyo xildhibaan Lakiyo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa iyaguna geestooda ku baaqay in ay ka qayb qaadanayaan dhismaha garoonkani, waxaanay ugu baaqeen ganacsatada inay geestooda la qabtaan dhammaystirka garoonkani. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ama ganacsatada reer Burco ama dhammaan dadweynaha reer Burco, iyagoo runtii aan aragnay iyagoo iskaa wax u qabso, iyadoo wada jir ah, runtii danta guud laga wada shaqaynayo, oo maanta uu kow ka yahay garoonkiian weyn ee abaaxadiisa arkaysaan ee dowladda hoose ku deeqday dhulka, qayb weynna ka qaadatay dhisitaankiisa. Runtii waxaan halkan mahad ballaadhan uga soo jeedinaynaa dhallinyarada inta ka fekertay inay maanta garoon runtii degmadu ay leedahay ay qaybtooda ka qaataan, abaabulkoodana ay yeeshaan inta badan. Waxaa kaloo iyana mahad leh ganacsatada reer Burco ee arkayseen halkan inay ku wareejinayeen runtii lacag wixii saacadda ama markaa ay awoodayeen. Waxaan halkan ugu baaqaynaa ganacsatada reer Burco runtii inta aan hore uga qayb gelinay inay hore uga mar dambe ka qayb gasho.
120. Inta kalena waxaa siiyey dad shicib ah. Baahiyaha dhalinyartu qaban way fara badan yihiin. Kuwa sportska markaynu ka hadlayno, magaaladu garoom way fiday, garoomo badan bay u baahan tahay. Garoonkana baahiyihii ayuu qayb ka mida dabooli doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahadnaqaynaa dhalinyarta isku xilqaantay inay garoon dhisato. Waanu ku taageeraynaa, waanu la garab gelaynaa.
Ilaahay iyaguna waxaan leenahay fikirkaa wanaagsan ay soo jeediyeen Ilaahay ha u fududeeyo, ha ku garab taagannahay. Wax kasta oo dhalinyarta la doonayn lala qabto waanu la qabanana, waana ku garab taagannahay.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer ayaa ugu deeqay garoonkaasi lacag gaadhaysa 3000 oo doolarka Maraykanka ah, taasoo ay ugu wareejiyeen afhayeenka guddida gacanta ku haysa garoonkaasi.
Anigoo ah qayb ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer, halkan waxaan ku wareejinaynaa lacag dhan oo 3000 guddida u qaabilsan lacagta Dayib Cabdi Ciise.
Ahna maamulaha dugsiyada National magaalada Burco, maadaama aanu nahay bahdii waxbarashada ee dhallinyarada ay hoos imanaysay, waxaan maanta kaga qayb qaadanaynaa oo anugu ka maamul ahaan ku baaqaya maanta inaan 1000 oo jaajuura ku dari doono fayskan koowaad.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Doorasho ballaaran oo lagu dooranayo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Malaysia ayaa waxa ay ka dhacday caasimadda waddankaasi Kuala Lumpur, waxaana faahfaahintaasi inoo haya wariyahayaga Axmed Abuukar Azari.
Munaasabad ballaaran oo lagu dooranayo guddoomiyaha ardadii jaaliyadda Puntland ee dalka Malaysia ayaa waxaa habeenkii xal ah ay ka dhacda caasimadda waddanka Malaysia ee Kuala Lumpur. Doorashadan ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal qofood oo isugu jira aqoon-yahano, haweeney, qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland ee ku dhaqan waddanka Malaysia. Waxaana durbadii bilowday doorashadii, iyadoo xilkaasi ay u sharaxnaayeen laba musharax oo kale ah Cabdifitaax Cusmaan Shanle iyo Cabdulaahi Shire Cusmaan. Daqiiqada kadib waxaa bilowday codaynta, iyadoo la wada sugayo in lagu dhawaaqo natiijada codka ayaa waxaa xilka musharaxnimo ka tanaasulay mudane Cabdulaahi Shire Cusmaan. Sidaasna waxaa ku guuleystay xilka guddoomiyenimo Cabdifitaax Cusmaan Shanle oo noqday guddoomiyaha saxda ee ururka ardadii jaaliyadda Puntland ee dalka Malaysia.
Aad waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan gaar ahaan u mahad celinaya walaalkii Cabdullaahi Cismaan Shire oo iga tanaasulay xilkan, waana aad baan usoo dhaweynayaa. Maanta waxa iga tegay waa mansab weeye, weligana ma ilaawi doono. Mar labaad, mar saddexaad waa mahad celinaya ummadda reer Puntland ee halkan isugu timi, jaaliyadda ardayda labadaba. Waxaa inoo ballamay insha Allah waxqabad sanadka soo socda insha Allah. Waxa hore idinku ballan qaado waxqabadkan insha Allah waa qaban doonaa. Idinka la'aantiina wax ma noqon karo. Saad idinku ila shaqaysaan ba waxqabadkayga ku xirnaan doonaa insha Allah.
Gabagabadii doorashada ayaa waxaa qadka telefoonka soo galay guddoomiyihii hore ee ardadii jaaliyadda Puntland ee dalka Malaysia, mudane Cali Mahdi, oo si diiran xilka ugu wareejiyay guddoomiye Cabdifitaax. Waxaana horaantii sanadkan ay ahayd sidaan si lamid ah markii guddoomiye Cali Mahdi uu xilka kala wareegay guddoomiyihii ka horeeyey. Haddaba hadalkii Cali Mahdi waxaa ka mid ah:
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cali Mahdi Maxamed Cali, kuna hadlaya magaca guddoomiyihii hore ardayda Puntland ee sanadii 2013 2014, joogana magaalada Garowe, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka hore guddidii soo qaban qaabisay doorashada ka dhacaysa dalka Maleeshiya. Waxaana leeyahay oo marwalba ku baraarujinaya ardayda inay qabsadaan doorasho xalaal ah, ayna taageeraan guddoomiyaha kusoo baxa hadda ku noqo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka ardadii jaaliyadda Puntland ee dalka Malaysia, mudane Axmed, oo sidaas si lamida xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub. Waxaana hadaladiisii ka mid ah:
Anigoo ah kusimaha gudoomiyaha ardayda reer Puntland ee Malaysia, ahna gudoomiyaha ku-xigeenka sharciga ee Maraykan jooga, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa una qirayaa ummadda reer Puntland ee Malaysia inaan halkan ka dooranay caawa Cabdifitaax Shanlo. Waxaan qirayaa inaan la shaqeyn doono haddaan nahay ururkii hore ee reer Puntland ee Malaysia.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu ah Axmed Mire Siciid. Waxaan halkan hambaliyo kaliya laab uga jeedinayaa gudoomiyaha ardada iyo jaaliyadda reer Puntland ee la doortay, Cabdifitaax Maxamed Cismaan oo ku magac dheer Shanle. Waan soo dhoweynayaa, waana la shaqayn doonaa intaan noola insha Allah biidnillahi karim. Isna waxaan u rajaynayaa inuu jaaliyadda iyo ardayda ku hago hoggaan fiican iyo maaragtay iyo kartidiisa anoo og. Marka waan u hambaleynayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa oo ay inoo ahayd habeen aada noogu weyn haddaanu nahay ardayda reer Malaysia iyo jaaliyadda dhammaanteed, waxaan halkan aan uga hambalyeynayaa anigoo ah Cabdalla Yuusuf Cali, musharaxa Cabdifataax Shanle. Waxaan leeyahay saaxiib mabruuk, xil weyn baa ku yaala, 12 bilood oo dheer baa ku daba socotaa. Insha Allahu xilka kaaga harimayno, intaa iyo inka badanna waa kula carbin doona.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Firdawsa Xasan Xuseen, meeshan ardayadka ah, waxaan hambalyo u dirayaa Cabdifataax Shaqaale. Waxaan leeyahay walaal hambalyo, Ilaahay xilka lagu doortay ha kula garab galo.
Fahad Sayid Dhaar. Waxaan u hambalyanaya guddoomiyaha cusub ee ardayda Puntland, mudane Cabdifitaax Maxamed Cismaan Shanle. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kula garab galo.
Anigoo ah Cumar Mahad Xayir, xubin
Tirsan ururka PSM ee guddiga shaqadooda hadda dhacday, waxaan caawa aad ugu faraxsanahay inay halkan ka dhacdo doorasho xalaal ah oo sax ah. Waxaana ku faraxsanahay sida qaabka badan ee quruxda badan u dhacday. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha ardayda iyo jaaliyadda 2014-15, mudane Cabdifataax Maxamed Shanle.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo gudoomiyaha dhabta ah ee ardayda Puntland ee 2014-2015, mudane Cabdifataax Cismaan Shalle. Waxaan leeyahay, Cabdifataax, oo waad aragtaa, waa lagu doortay. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajeynayaa guul.
Axmed Abuukar Ashari, telefishinka caalamiga Somali Channel, Malaysia.
Munaasabad ballaaran oo culimaa udiinka gobolka Sool ay ku daahfurayeen masjidka Ramadaan oo muddooyinkii ugu dambeeyaba dhismihiisu ka socday magaalada Laascaano. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Masaajidka Rabadaan ee ku yaala magaalada Laascanood oo muddooyinkani ka soconayay gudaha magaalada ayaa maalinimadii shalay tahayd la furay. Masaajidkan ayaa waxaa dad Soomaaliyeed iyo dad muxsiniin ah oo gobolka Sool u dhashay ay si weyn u dhiseen qaab casri ah, iyadoo culimaaudiinkii iyo guddida masaajidkaasi ay ka hadleen marxaladihii kala duwanaa ee masaajidku soo maray. Gudaha masaajidka guud ahaan waxaa laga soo bilaabay seeska, haatan wuxuu marayaa dabaq sugihii koowaad, taasoo dadweynihii iyo dadkii musalliyiinta ahaa ee ku tukanayay masaajidka ay si weyn ugu mahadceliyeen dadkii ka qayb qaatay, gaar ahaan dadka iyo hantida ku bixiyey in ay dhisaan masaajidka, taasoo dadweynihii ku tukanayay salaada ay si weyn qalbiyadooda khushuuc fara badan uga muuqatay. Marwaxadaha masaajidka lagu xidhay, qabowga aadka u faraha badan ee masaajidku yeeshay, bilicda dhanka quruxda iyo gaar ahaan marmarka faraha badan ee la dhigay, kaasoo qofka tukanaya uu si weyn halkaasi ugu ducaynayo dadkii hantida maalka ku bixiyey iyagoo dar Ilaahay ula jeeda. Bixinta iyo masaajidada dhisidooda ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay noqdeen guud ahaan kuwo kaga horeeya dad yow fara badan oo muslina, gaar ahaan waddamada dibadda iyo dalka gudihiisa. Masaajidkan ayaa wuxuu ka mid noqon doonaa masaajidada ugu qurux badan ee ku yaala magaalada Laascanood. Haatan ayaa waxay sheegeen culimaadudiinka iyo guddidu in masaajidka ay u hadhsan tahay oo keliya goobaha lagu weysaysto iyo minaaraddii masaajidka loo saari lahaa codbaahiyayaasha si kor loogu qaado in masaajidka laga maqlo adimaadiisa meel fog. Waxaana lagu qiimeeyey dhismaha masaajidka $26,000 lacagta u hadhsan. Masaajidkan ayaa wuxuu ku yaalay xaafadda Tuulo-Qodax, taasoo culimmadii halkaasi ka hadashay iyo waxgaradkuna ay u bixiyeen xaafadda Rabadaan.
Ayna dadkii masaajidka wax ku darsaday, dhaqaalaha ku bixiyey, kuwii maskaxda ku bixiyey, kuwii maalka ku bixiyey, kuwii talada ku bixiyey, kuwii gacantooda ka shaqeeyey, Ilaahay khayr ha siiyo dhammaantood. Kuwii dhulkooda ku tabarucay u duceeya maalin jimcaada, Ilaahay khayr ha siiyo. Inaynu wixii dambe dhaqaalahaan isaga kaashano. Waxaa dhacaysa masaajidkii mar hadduu inoo weynaaday xagga imaamada iyo mu'adiniintana in maaragtay insha Allahu tacaala nidaamkooda iyana la ilaaliyo. Masaajidku wuxuu u baahan yahay oo kale inaynu dhaqaalo lagu dayactiro isaga oo bilaha aynu bixinno, laakiin maanta ku bilaabi mayno dhaqaalahaas insha Allahu tacaala bilaha oo isaga lagu dayactiray, hadday nadaafadiisa tahay, hadday wixii ka xumaadan tahay, isaga dib aynu isaga sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Imaamka masaajidka koowaad waa almudaris limaxad Alfurqaan, Sheekh lifadiila Sheekh Cali Aadan Dalmar, oo ahaan jirayna imaamkii Masjidulhuda ee hore, mu'adinkana magaca ula baxay Cali Mu'adinna waa Masjidulhuda mu'adinnimadiisa, marna imaam in badan ka ahaa ama imaamadii ugu waqtiga dheeraa ka mid ahaa. Marka insha Allah masaajidka mu'adinkiisa koowaad waa isaga, waxaa leeyahay imaamkiisa koowaad. Imaamka labaadna waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, marka isaga laftiisu raggii ka soo baxayeen maxad Maka Almukaram buu dibloom ka qaatay.
Masaajidka waxaa lagu qiimeeyey markii hore inay ku baxayso dhismihiisa $200,000. Hadda lacagtana soo gaadhay annaga gacanteeda soo gashay waxay ahayd 166,249.70 filis. Lacagta ku baxday hadda la kharash gareeyey $165,701.48. Waxa uu heliyey alaaba aanaan qorin oo uu ka mid yahay sibir, dad badan ay sibir ay keeneen, si talaqiyadu keeneen.
Waxaa ku jira jay, waxaa jira dhagax la keenay, dad biyo shubay oo iyagu xisaabtan ku jirin baa jira, oo iyaguna dul socod ku ahaa oo annagana soo marin intay masaajidka dhigaan ay iska tegayeen ama sibirka intay bakhaarka dhigaan ay ka tegayeen. Laakiin inta dhaqaalahana soo gaadhay intaas ayuu ahaa. Marka la kala jaro lacagta na soo gashay iyo lacagta na soo gaadhay, waxaa haddeer hadhaa ah oo xisada masaajidka ku jira $548.22. Waxaa nagu leeyahay lacag ilaa $800 oo shaqaale iyo dukaamo wax laga soo qaadqaaday ay leeyihiin, iyadoo insha Allah aanu bixin doono. Masaajidka waa laba qaybood, qaybtan hore way dhammaatay, waxaa dhiman qaybtii dambe oo qabyaha oo aragtaan labadii qol ee loogu talagalay culimada masaajidka gacanta ku haysa inay degi doonto, suuliyadii, qaybtii weysada iyo minaaradii. Qiimeyntoodu markaanu samaynay, minaaradda waxaa ku bixi doona insha Allahu tacaala $16,000. Qaybtaa dambe ee qabyada ah dhammaystirkeedu waxay u baahan tahay lacag gaadhaysaa $10,000. Markaa masaajidku wuxuu u baahan doonaa insha Allahu tacaala $26,000 oo ku jira jeebabkeenna iyo jeebabka dadka muxsiniinta insha Allahu tacaala si loo dhammaystiro.
Raggii dhintay asaasay la soo wadi jiray baan ahaa, hawl badan baa naga soo martay. Ilaahay ayaa mahadle hadduu halkan soo gaadhay. Waxaa mahadda kuwa ku soo tabcay, dembigooda iyo dembiga waalidkooda iyo dembigii ehelkoodba Allaha dhaafo. Sidaasaa laynaga rabaa oo kale. Waxaan ku soo dhammaynayaa dad yahu islaamka Ilaahay abuurtay ee Ilaahay xisaabin doono ee Ilaahay xogtooda og yahay ee nin walba Rabbi la horgeyn doono. Waxaanu idinka codsanaynaa in la cibaadaysto oo masaajidka la taxgeliyo iyo xaafaddu, oo aan subaxii laba tukaday, nin kasta oo xaafadaheenaasi subaxii masaajidka soo camiro.
Qofka masaajid dhisa oo riwaayaadkii Saxiix Bukhaari ku sugan, yabtagii bidaalika wajha Allah, masaajidkaa uu dhisay Ilaahay dartii u dhisaya oo Ilaahay rajo subxaana wa tacaala kaga doonaya khayr iyo janno kaga raba, waxaa isaa Ilaahay uga dhisaa jannada. Guri baa Ilaahay uga diyaariya jannada. Jannada guryaheedu lacag iyo dahab bay ka samaysan yihiin. Marka waxa weeyaan guryahaasaa loo diyaarinayaa qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa dhisa. Waxaan rajaynaynaa dadka ahlu khayrka ahaa ee awalba tacabka Ilaahay subxaana wa tacala wujuudiisa ku bixinayay inaanay ka gaabin, ay soo dadaalaan oo markaa naftaada aad wax u baxsataan oo waxyaabaha awqaafta ah ee rasmiga ah ee beri ka maalin qiyaamaha Alla subxaana wa tacaala xasanaad badan kuu sii doono. Waalidkaa baad u niyoonaysaa, hooyadaa baad u niyoonaysaa, waxa weeyaan khayrka adaa la baxaya. Markaa dhismaha waxyaabaha qabyada naga dhiman inaynu aad iyo aad isaga kaashanno, inaasan kusoo gaabinaya. Asal Allah subxaana wa tacala yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kulan loogu tacsiyeynayay geeridii ku timid Allaha u naxariistee taliyihii hore ee ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gothenburg ee waddanka Sweden. Faahfaahinta warkaani waxaa inoo haya wariyahayaga Ibraahim Maxamuud Jamaac.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gothenburg ee xarunta labaada wadanka Sweden ayaa waxa ay qabteen kulan ballaaran oo ay uga tacsiyeynayeen dadka Soomaaliyeed eheladii qaraabadii ay ka baxeen taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Ismaaciil iyo weliba wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Cabdirasaaq Isaaq Bixi oo iyagu dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Dadka iyagu kulankan isugu yimid ayaa guud ahaanba waxa ay tacsi tiiraanyale u direen eheladii qaraabadii uu ka baxay iyo weliba ummadda Soomaaliyeed.
بالله من الشيطان الرجيم. والذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad u salaamantihiin, waan islaamahayaa. Salaan kadib, meeshaan waxaan isugu nimid tacsi, tacsidaas oo ah laba nin oo mas-uuliyiinah Oo laba jenaraal ah oo la kala yidhaahdo Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ah taliyihii booliiska dowladda Soomaaliya iyo Jenaraal Cabdirasaaq Isaaq Biixi oo labaduba asbuucii dhoweyd midba mar ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Marka koowaad waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo.
Waxaanu halka iskugu nimid tacsidii taliyihii ciidanka biliiska Soomaaliya Maxamuud Sheekh Ismaaciil iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Soomaaliya, horena xilal badan uga soo qabtay Soomaaliya, Cabdisaaq Isaaq Biixi. Marka koowaad waxaanu uga tacsiyeynaynaa eheladoodii iyo qaraabadoodii. Marka labaad waxaanu uga tacsiyeynaynaa ciidamada biliiska Soomaaliya oo uu ka dhintay taliyahoodii ciidanka oo ah ninka la yidhaahdo Maxamuud Sheekh Ismaaciil oo sawirkiisa aad aragtaan, iyo halgamaaga weyn oo Soomaaliya oo dhan laga yaqaan ka gees ka gees, Cabdisaaq Isaaq Bixi, oo asagoo militariga Soomaaliya ahaa fiigarada ugu khatarsan ama hadday tahay aqoon, tababar, wadaninimo iyo Soomaalinimo. Inkastoo nala leeyahay labada nin, ninna tii Allah u timid, ninna waaba la sumeeyey baa leeyahay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daaqiqatu lmowt. Naf waliba way dhimanaysaa markii Rabbi u xugmay. Waxaan marka ka tacsiyeynaynaa walaalaheen labadaa mas-uul oo magacyadooda la xusay in Ilaahay u dambi dhaafo, qabrigana u waasiciyo. Ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyiin qaran bay ahaayeene uu samir iyo iimaan ka siiyo. Eheladii iyo qaraabadii, carruurtii iyo xaasaskii ay ka tageenna Ilaahay cawil khayr qaba ugu bedelo oo booskooda u geliyo.
Cabdulaahi Sheekh, Allah u naxariisto Jenaraal Cabdirasaaq Isaaq Biixi. Dadku waa isdaba socdaa, laakiin waxaad moodaa dadkii taariikhda lahaa ee Soomaaliya sida loo kala waaweyn yahay iyo raggii taariikhda lahaa ee ciidamada u waaweynaa iyo raggii aqoonta lahaa iyo maalin walba qaar baa lasoo sheegaya, wakhtigiisa qofna dhaafi maayo. Laakiin waxaan leenahay cawil khayr qaba ciidamadana Allah ugu bedelo, eheladay ka dhinteenna Allah ugu bedelo, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaan intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto. Waxaan si qaasa ugu tacsiyeynayaa labada madax ee naga tegay maanta, shalay madaxda ahaa, maantase ehlu aakhirada ah, in Ilaahay qabrigooda u qaboojiyo, ummadda islaamkaana ooga dhigo tusaale dadkii shalay noolaa madaxda ahaa maanta inay qabri ku jiraan. Anoo halkaas fursaddaas ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan hal kelmad ka idhaahdo dowladda Soomaaliya iyo xukunka Soomaaliya. Bini aadamku haddii uusan marjaca loo noqonayo oo sharciga dadka kala saaro aysan ku kala baxaynin, waxaa fiican ummaddu in ay ismas-uuliyaddii iska wareejiso. Soomaaliya dhibta haysataa ma aha madaxweyne, ra'iisul wasaare ma aha, baarlamaanna ma aha. Dhibta Soomaaliya maanta haysataa waxay tahay sharci loo noqdo ma jiro, marjac sharci oo loogu noqdo Soomaaliya ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, inta madaxda ah, inta mas-uuliyiinta ah, inta shaqaysa, kulligood waa salaamaya.
Bismillaah, alxamdulilah, ama bacd. Waxaan ka tacsiyeynayaa nimankaas janaalada oo dhintay oo Soomaaliyeed oo aan Soomaali oo dhan uga tacsiyeynahay, inkastoo laleeyahay mid ka mida Soomaali buuba ku maqan yahay. Wax ka runaya wax ka beena Ilaahay unbaa naga ogay, ragga horena waa ay sheegeen. Dee taas waxaa leeyahay, haddii ninka la sumeeyey qolada meesha haysato haddaynaa wax ka qaban, dee idinkuna sunta idin soo gaaraysaa.
Saado Cali, xildhibaanadii, ninkii ahaa muxuu hayte jenaraalkii hore oo Xayd oo lagu dilay, waxa dad badan baa lagu laayay. Horta laba iyo qof midna laguma layn, dad dhan iyo dal dhan siyaasiyiintiis bay la degtay Muqdisho. Waxaana weeye aad iyo aad baan uga xunnahay. Intaana halkaa aadin waa xamaasadaysnahay. Waxaan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo carruurtii iyo xaasaskii ay ka geeriyoodeen.
Waxaan uga tacsiyeynayaa qaraabadoodii, waxaan uga tacsiyeynayaa siyaasiyiinta la laayey, ummaddii Soomaaliyeed oo meesha geysatay iyo gobolladii ay ka yimaadeen baan uga tacsiyeynayaa. Samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, wax khayr qabana Allah idinku bedelo.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Gothenburg.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu warkan lamida ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaadiino.